Sida Xasan Usta la yidhahdaa, waa maqaayad aad iyo aad u kala kacsan. Saa ujeedid, quraacdan quruxda badan ayaa ku quraacanunaa. Waxaa ii kala kicinaya magaalada Ankara, reer Ankara. Ankara sida la igu kala kiciyey, Istanbul maliigu kala kiciyey. Fahamtay? Maqaayad waxaa geysay Erdogan, maxaa la ka cunteeyo magaala madaxdii waaye. Gudoomiye ku-xigeenkii, maxaa la dhahaa, shirkadda Guled Real Estate, oo ah shirkad dhismayaal kala duwan ka dhista. Runtii ani laftirkeyga waxaa waaye guriga aan ka gadan doona meeshaan. Sababtan waxaa waaye, waxa igu dhiirigeliya waxaa waaye wax kale ma aha, wanaagga saaxiibada la shaqeeya isaga iyo Master Cabdifataax oo jadaal badan shirkadda u bixiya, oo har iyo habeen runtii aan seexanin, oo maxaa la dhahaa, mar kasto ganacsatada Soomaaliyeed guryo qurux badan soo tusa. Aan laftirkeyga oo shaafto fiican aan haysanin, xitaa kalkiciskan oo guryaha eh waa kusoo dhiiriday. Maxaa leedahay, Cabdifataax?
Waa mahadsantihiin, Xasan Toob, aad waa mahadsan tahay.
Thank you.
Waxaan leeyahay, Xasan Toob, soo dhawaaw. Mar walbana waa ku sugaynaa adiga iyo asxaabtaadaba. Waxaan u taagannahay soo dhaweynta walaalaha Soomaaliyeed ee doonaya inay yimaadaan dalkan Turkiga, kuwa doonaya dalxiiska inuu yimaadaan, caafimaadka kuwa inay u yimaadaan doonaya inaan saaxiibno garab istaagno, kuwa ganacsigu imaanaya iyo kuwa inay deegaanba doonaya. Marka aad waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Guuleysta. Waa islaamayna quraacdii waa hadda.
The tallest bridge.
U dhoola caddee si qurux badan adigoo aysan kaa bixaynin qarash fara badan. Waxaynu nahay xarunta ugu horeysa dhanka xiridda ilkaha, waxaana ka howlgala khubaro haysta master la xiriirta orthodontics oo ah toosinta ilkaha iyo xiridooda. Qiimuhu waa $150 oo keliya. Soo booqo xarunteenna isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala degmada Hodan, xaafadda KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, ama naga soo wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.